Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aynu ognahay, 31-kii bishii Disembar ee sanadkii 2020 waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoontay doorashada boodhka ama hoggaanka sare ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, kaas oo ay ka soo qayb galeen wariyaashii ka mihnadlayaasha ahaa ee ururka ku midoobay ee ka kala socday dhammaanba gobollada Somaliland. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan saxafiyiinta Somaliland meel kasta oo ay joogaan, mid i doortay iyo mid aan i dooranba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin shaqada wanaagsan ee aad haysaan ee ah inaad bulshada aada warka siisaan iyo xogaha kala duwan ay naga sugayaan. Doorashadaasi maalintii ay qabsoontay iyo muddadii qabanqaabadeeda lagu jiray, waxaa jiray qaar inaga mida oo wariyaasha Somaliland ah oo runtii nidaamka qabanqaabada iyo nidaamka doorashadaba tabasho ka qabay, oo fikirka markaasi lagu waday iyaguna u arkayay fikir kale oo ka wanaagsan oo isaguna wax wanaajinaya inay hayaan, kaas oo aan runtii aan jecelahay inaan bogaadiyo afka fikirka fiican ee iyaguna ay hayeen ee ahayd in ay u arkayeen markaa inay si qurux badan oo kasii wanaagsan ay u arkayeen inay keeni karaan, taas oo markaas inala dheeraatay inaynu xalkeeda aynu helo oo aan nasiib xumo aanayna noqonin inay wariyaashaasi nagala soo qayb galaan. Waxaan qirayaa wariyaashaasi oo ka mid a warbaahinta Somaliland, oo ka mid a saaxiibadeen, oo ka mid a walaalaheen rag iyo dumarba, in aanaan fikirka ay qabeen aanaan waxba u qabin, aanan ku ixtiraamayey, mar kastana aanu sheegayey in ay fikirka wanaagsan ay hayaan ay tahay in la ixtiraamo oo la tixgeliyo oo la dhegaysto. Haddaba waxaan jecelahay maanta inaan halkan aan u soo fadhiistay. Anigu waxaan ahay maanta guddoomiyaha cusub ee 3da sane ee soo socda loo doortay inuu hogaamiyo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, iyo boodhka kale oo iyaguna ka mid ah 14 xubnood ka kooban, oo guddoomiye ku-xigeenkaygii iyo xogayihii iyo dhammaanba xubnihii kale ka kooban. Waxaan u sheegayaa oo aan ballan qaadayaa nidaamkaas muddada 3da sano ah ee nidaamkaasi aan ku jiro Solja ee aan guddoomiyaha u ahay inaan si cadaalada oo dhexdhexaadnimo ah warbaahinta Somaliland meel kasta oo ay joogta baan ugu adeegi doono. Waxaanan u sheegayaa mid i doortay iyo mid aani dooraninba, waad mahadsan tihiin, waan idinku ixtiraamayaa, garbahaygii baa tihiin, baalashii aynu ku duulaynay ee Solja ay ku soconaysay baa tihiin. Soljana waa urur mihnadla ah oo aynu u samaynay in aynu ku ilaalinno saxafiyiinta Somaliland meel kasta oo ay joogaanba. Waan jecelahay inaynu ku midaysnaano oo walaalaheenna fikirka qaba, inkastoo inala dheeraatayna, aan jecelahay in aan mid walba goobta uu joogo iyo halka uu joogo aan ugu tago, aan ka dhaadhiciyo inaan maanta midunbaa qaban lahaaye maanta anigu aan joogo, sida idinkaba aan idiin barbar istaagi lahaa ee aan idinla shaqayn lahaa inaan idinkuna ila shaqaysaan. Fikirkiinuna ma aha mid aan iska indhatirayno amaba la iska dhigatirayo, laakiin waa mid aan dhegaysanayo. Fikirkiina waan qaadanayaa, walaalahay baa tihiin. Waxaanan jecelahay meel kasta oo aad joogtaanba inaan idinku imaado, inaan qof kastaba tabashada uu hayo iyo fikirka uu qabo aan ka dhegaysto, tabashadiisana aan markaasi qanciyo. Waxaan jecelahay inaynu isu nimaadno. Walaaltinimada iyo mihnadda isu keentay baa keen faraysa oo inaynaan meel kala tegaynin, aynu wada shaqayno oo aad garab istaagtaan, aniguna aad ila mid ahaataan saxafiyiinta kale ee Somaliland gudaheeda ka shaqaynayaba. Waan idinka mahadnaqayaa runtii muddadii aad muujinayseen fikirkiina ee ku saabsan doorashada iyo qaabka u socotay iyo qaabka u dhacdayba, sidii quruxda badnayd ee ilbaxnimada ahayd ee aad u hadlayseen ee aad afkaartiina u soo bandhigayseen. Runtii taasina waa mid aan idinka rajaynayey, maadaama oo muddo dheer aad u badan tihiin ragga kusoo dhex jiray warbaahinta iyo guud ahaanba Somaliland. Waynu ognahay waddankeena Somaliland tanaasul buu ku dhisan yahay, afkaar kala duwanaanshiyo la isweydaarsado buu ku dhisan yahay.
Ilbaxnimo buu ku dhisan yahay. Ilbaxnimadeennii baad maanta idinkuna muujiseen. Fikir doorasho kasta oo timaada ama meeshii ay laba qof isku dooranayaan, laba iyo wixii ka badaniba, kala ra'yi duwanaantu waa imanaysaa, lama diidayo, laakiin waa la isku ixtiraamaya, waa la iska dhegaysanayaa, waana la iska qancinayaa. Runtii waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Somaliland meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibadba, waan u sheegayaa in saxafiyiinta Somaliland aanay ahayn kuwo kala qaybsan. Fikirun baanu ku kala duwanaanay, fikirunba iyaguna u arkeen in lala qaato, annaguna fikrad kale un baanu haynay intii markaasi hawsha qabanqaabada ku jirtay, laakiin fikirkoodana waanu ixtiraamaynaa, ra'yigooda waanu ixtiraamaynaa. Waa walaalahayo, kala qaybsanaa nagama jirto. Tabashada iminka jirtana waynu iska qancinaynaa. Diyaar baanu ahay aniga oo guddoomiye ah in aan idiin imaado, idinla fadhiisto, idinku qanciyo, aynu sheekaysanno, aynu ilbaxnimadii waddankeenna lagu yaqaanay innaguna inaan dhinac uga leexanine aynu isla nimaadno oo aynu isu tanaasulno oo aynu isdhegaysano, fikirna aynu kala qaadanno. Muddada aan xilka hayo waxaan mar labaad idinku celinayaa inaan si cadaalada oo sinaana oo qadarin iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ay ku jirto aan idiin hoggaamin doono. Idinkana waxaan idinka filayaa oo aan idinka codsanayaa inaad ibarbar istaagtaan. Aniguba sidii aan qof kasta oo han uu kaga jiray intii doorashada gashay iyo intii aan galinba aan u barbar istaagi lahaa, haddii layga heli lahaa, inaad idinkuna ii barbar istaagtaan, in aynu isu nimaadno. Aniga ayaana weliba jecel inaan meel kasta oo aad joogtaan idinku imaado, aan idinka qanciyo tabashada aad rabtaan. Waad ku mahadsantihiin mar kale sida quruxda badan leh ee aad fikirkiina u dhiibanayseen iyo ra'yigiinaba. Somalilandna waa xor, waddan fikirka laysku caburiyo maaha, waddan afkaarta laysku diida maaha. Waa la sheeganayaa, qof waliba uu soo bandhigayaa wuxuu qabo, wixii la hayo ee tabasho ah ee markaasi jirtana waa laga wada hadlayaa. Tanaasulkuna waa wixii aynu ku soo barbaarnay, waa wixii odayaashii innaga inaga horreeyey ee Somaliland dhisay ay qarankan ku dhiseen, ee iyada oo dadku ay beela beela isku haystaan oo colaad la kala dhex dhigay, inta la isu yimid, la is saamaxay, la israaligeliyey, la wada shaqeeyey, qarankeenna saa lagu soo dhisay. Sidaas lamida Somaliland dadka iminka inta u badan warbaahinta saaxiibadeyda ee dibadda iga joogay aan doorashada imanin ee aan jecelahay inaan iminka mid mid u gaadho, dhammaan waxay u badan yihiin dadkii ama markaasi barbaaray ee ahaa carruurta amaba kuwo ka dambeeyey oo dhashay iyo kuwo xilligaa dhashay. Waxaanu ku barbaarnay oo aynu ku dhalannay dal dimuqraadiya, afkaarta lagu kala duwan yahay, laakiin la isqanciyo, tanaasulna la isula yimaado. Marka waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa muddadaa ay inamadaas iyo hablahaasiba ay fikirkooda muujinayeen, inaanay wax deelqaaf ah aanay cidna u geysanin, wax lafjaba aanay cid u geysanin, qoraallada ay soo saarayeen ahaayeen kuwo ay ilbaxnimo iyo ay ka muuqato afkaar dhiibasho qurux badan oo dimuqraadiyaddu sida ay nafaraysaa. Marka walaalayaal, anigu maanta guddoomiyihii ururka saxafiyiinta Somaliland ee Sooljaanahay, idinka waxaan idinka rajeynayaa inaynu iga aqbashaan codsigaas, inaynu isu nimaadno oo aynu sheekaysanno. Waad mahadsantihiin.